Asalaamu calaykum, kulan wacan wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Kalsan TV. Ciid wanaagsan. Qodobada warkeennana waxaa ugu doorkaroon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal shacab ah waxa uu salaada ciidda kula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu kula ciiday furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa guud ahaan shacabka waxa uu ugu baaqay inay garab istaagaan dadka danyarta xili maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sidee loogu ciiday degmooyinka Doolo iyo sidoo kale Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay bariga gobolka Galguduud. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa muujiyey dareen xoogan oo ku aadan maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay boqolaal shacab ahi salaada ciidda kula tukadeen degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Deegaanada Somaliland oo maanta si weyn loogu dareemay munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah wararkeenna aad daawan doontaan, balse iminka qadar adeega bulshada.